Laga soo galaya xaafaddu hadda dhisaynkeeda markuu sidan yahay?
Walaalkii Nuur, xaafadda markuu sidaan yahay waxaa laga soo geli doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, waddada dheer ee xaafadda Soo gasho roundaboutkan oo roundaboutka soo isticmaasheen.
Albaabka soo galaysa.
Albaabkan waa qaybtii waardiyaha fadhiyey. Hadda blockyadan aad arkayso waa qaybaha loogu talagalay business area waay. Qaybtan dhexe waa qayb aad muhiim ugu ah xaafadda oo aan idiin sharxi doonno qaybaha dambe aan ku tusi doonno. Blockgan hadda joognaa kana waa masaajidka koowaad ee xaafadda. Qaybaha waa business area, waa 12 unit oo nagu talagalnay ganacsi. Haddii ahaan lahayd Ha, supermarket, haddii ahaan lahayd furniture, ayu business, clinicgii, ayu business yaan ugu talagalnay si xaafadda baahideeda u daboolo.
Commercialka.
Xaafadda sidaad arkayso waa xaafad wada laami ah. Qaybahana waa qaybo nasiino oo beero ah oo hadda diyaarsana soo arki doona hadduu Ilaahay qadaro.
Dhulkan hadda gardens ku
Ah, garden. Marka waa sidaasay kala tahay xaafadda.
Okay, kanna muxuu yahay?
Kaas waxa weeyaan tog, nature by nature waa tog. Laakiin waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano man made tog inuu noqdo, kaasoo aan biyaha ku kaydino 24 saac.
Okay, biyaha ku kaydin doontaa.
Ha.
Laakiin
marka roob uu da'o, by nature tog waayaan. Laakiin waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano bilicda xaafadda.
Ah, bilicda xaafadda in la nadaamiyo.
La nidaamiyo, biyihii lagu kaydiyo mar walba.
Okay, marka wadooyinkuna bridge bay noqon doonaan?
Ha, wadooyinka qaar bridge ay leeyihiin, ha, loogu talagalay in looga leexdo. Waxaa kaloo jira masaajid weyn oo loogu talagalay xaafadda iyo deegaankaba inay kusoo tukan karaan, aad u weyn.
Marka kan waa masjid jaamac?
Ah, masjid jaamac waay.
Okay, meeqa masjid bay xaafadda ku yaal?
Saddex masjid ay yeelan doontaa. Qaybtaana waxaan usoo rarnay iskuulkii. Qaybtaana marka hore deegaan ay ahayd. Iskuulka xaggu ahaa, halkaanaan keennay. Iskugu jira marka kindergarten, lower primary, upper primary iyo high school.
Okay, meeqa phase bay ka kooban tahay xaafaddan?
Waxay ka kooban tahay afar phase aan u qaybinay. Hadda waxaan joognaa phase one, waxaa jira phase two oo masaajidka labaad ka bilaabanaya.
Masaajidkan ka bilaabanaya.
Ha. Phase three aa jira iyo phase four.
Okay. Ah, saas afartaa phase bay.
Afartaas phase. Guryahana waa sideed nooc oo guri waay.
Ah, sideed nooc oo guri.
Ha.
Okay, maxay kala yihiin sideedan?
Sideedda nooc waxay kala yihiin, waxaan u qaybinay laba qayb. Guryo waxaa loo yaqaanaa bungalows, waa guryaha caadiga oo xilli aan dhihi jirnay villooyinka oo kor jilayga ka ah. Qaybta kalena waa qaybaha villaska aan idhaahno iskorsaarka ah. Halka waxaa laga yidhahdaa G+1. G waxaa la yidhahdaa ground floor, first floor iyo rooftopka kusii furan.
Okay, oo wixii rabaad kusii dhisi karta.
Rooftopka, ha, waxaa weeyaan waxaa uga faa'iidaysan kartaa inaad balbalooyin qurux badan, deegaan cagaaran oo aad ka samaysan karto, waa gurigaaga. Marka sideedaas nooc marka waxaan u qaybinay saddex villooyinka kuwaas korsaarka ah iyo shan qayb oo aan ugu talagalnay kuwa bungalowska ah, kana bilaabanaya marka guri cabirkiisu yahay 15 mitir, 15 mitir ilaa laga gaaro guri 20 mitir, 30 mitir.
Way, bal aan dhex marro marka xaafadda. Haddaa ii sheegtay in guryuhu ay sideed nooc ka kooban yihiin, sideedda nooc maxay kala yihiin?
Guryaha sidaan haday kula wadaagay walaalkay Nuurow, waxa weeyaan waa sideed nooc oo guri waaye. Waxayna ka bilaabanayaan guri simple ah oo aan ugu talagalnay retired people-ka inay ka faa'iidaysan karaan. Gurigaas oo ah cabirkiisu 15 mitir, 15 mitir. Guriga labaad waa guri kaloo asna guri family ah, kana kooban 15 20, waana saddex qol iyo fadhi. Guriga kan afra saddexaadna waa guri ka kooban afar qol iyo fadhi, isagana waa cabirkiisuna waa 20 20 mitir. Soomaaliya markii la joogo mitir wax lagu cabiraa, lagu cabiraa.
Feetkii meesha waa ka baxay.
Adiga reer Nairobi feet iyo nidaamkaas wax ku cabirtaan.
Aad iyo aad.
Laakiin halkan mitir lagu cabiraa.
Mitir caadi ah la isticmaala. Marka waa 20 20.
20 20. Guriga saddexaad isagana waa 20 20, laakiin waa shan qol iyo fadhi, isagana waa family, big family waa isticmaali karaa. Guriga lixaa shanaadna waa guri 20 30 ah, kaas waan ugu talagalnay familada aadka u culculus inay ka faa'iidaystaan, taasoo micnihiisu uu yahay lix qol iyo fadhi iyo laba jiko.
Lix qol oo jiifa.
Aha, iyo fadhi.
Iyo laba jiko.
Iyo laba jiko. Labada jiko simple mid ah oo qofku waxyaabo yaryar uu ku diyaarsan karo iyo mid weyn oo martiqaadyada culculus iyo waxyaabahaas uu ka hagaagsan karo.
Waxa fudud. loogu talagalay.
Waxaa kaloo xiga marka saddex guri oo guryaha loo yaqaano G+1-ka. Reer Nairobi waxay yidhahdaan town houses ay yidhahdaan.
Waa town houseski oo kale wey.
Kuwaan ayagana marka ah midka koowaad 20 20 oo afar qol iyo laba fadhi ah. Rooftopkan way ka sameyn yihiin oo qofku u furan yihiin.
Waa saas.
Waxaa kaloo ayagana jira mid kaloo asla lix qol iyo laba fadhi ah. Rooftopkana qofka open u tahay, Wuxuu rabo ka hagaagsan karo.
Open u tahay.
Xitaa guryahan waxay leeyihiin spaceyo qofka uu ka samaysan karo swimming pool haddii uu dadka swimming poolka jecel uu yahay.
Waa saas.
Iyo guriga ugu dambeeya oo ah sagaal qol, sideed suuli, afar parking, Iyo saddex fadhi iyo xafiis iyo laba jiko.
Kaa dawlad baa loogu talagalay.
Familada executive-ka ah waa guri weyn oo aad waa 20 iyo 40, waa guryaha ugu waaweyn shirkadda halka ka dhisayso.
Dhinac waa 20.
Dhinacna waa 40 mitir.
Dhinacna waa 40 mitir.
Waa guri huge.
Marka Aad buu u weyn yahay.
Aad buu u weyn yahay. Waa afar parkingna waa leeyahay.
Hey, kaa waxaa u maray madaxweynayaasha ugu talagashay.
Dadka badan Soomaalida, dadka aadka u familka badan oo kaleeto way isticmaali karaan. Vacation.
Marka qiimo ahaanna kaasaa u sarreeya.
Qayb ahaana kaasaa aad u sarreeya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka inay dhammaan guryahan dadka aad bay u soo dhaweeyeen, inaan haddana dhismahooda markaad aragtaan adiga laftirkiina aad la cajabi doontaan
Dadku marka inta hadda guri sideedan nooc noocay ugu jecel yihiin dadku hadda aad u iibsadaan?
Wallahi way isku jiraan. Waxaan isdhihi karaa guryaha dabaqyada qaar aad u jecel, gaar ahaan guriga Sagaalka lixda qol iyo labada fadhi ah, rooftopkana open ka ah.
Iskorsaarka.
Sidaad arkaysana waa guri ugu dhismaha badanba guryaha hadda dabaqyada aad arki doonto.
Waa saas.
Si lamida waxay aad u jecel yihiin guryaha bungalowska ah, sida waayeelka oo kale oo aanan jeclayn dabaqyada. Guryaha bungalowska aad u jecel yihiin, gaar ahaan kan siiga oo asigana aad guriga aadku halkan ay dadku aad u xiseeyaan. Waa afar qol iyo fadhi iyo daarad weyn oo qofka xataa
Dhinaca parkinada ka waran?
Parkinada xaqiiqdii cariiri xaafadda ku aadan parking ma laha. Sidaad arkaysay presentationka uu kuu sameeyey designerga xaafadda, halka keliya waxaa ka soo socota 300 oo parking.
300 oo parking.
Ha, so waad dareemaysaa huge inay tahay.
Inay
Maxaa kale, waxay kaloo leedahay guri kastana laba parking iyo ka badan Yuu leeyahay.
Yuu leeyahay. Oo gudaha ah.
Gudaha ah oo qofkii rabaa gaarigiisa inuu gudaha soo dhigto uu heli karo.
Halkan masaajid baa inooga muuqda, Cabdulaahi. Masaajidkan maa mid ka weyn baa xaafadda masaajidada ka dhisaysan?
Walaalkay Nuur, kan waa masaajidka ugu yar xaafadda.
Kana u yarba?
Kana ugu yar. Aha. Waana laba dabaq. Qayb dumarkaana waa leeyahay oo weysaqaadkoodii iyo meesha ku tukan lahaayeenba. Sidaad arkaysana waa Turkish style waay.
Waa design-ka Turkiga.
Designkan waxaad ku soo xasuusanaysaa dhismihii Muqdisho ee
Waa saas. Cali Jimcaale.
Cali Jimcaale iyo haddaa qaab ahaan fiirisaba.
Aad iyo aad, kii ugu weyn yahay.
Marka waa Turkish style waay. Dhawaanaan rajeynayna insha Allah finishingkiisa inaan guda galna haddii Ilaahay qadaro.
In la sameeyo. Marka kan wuxuu la socdaa phase one-ka.
Phase one ku la socda iyo commercial area inay ka faa'iidaysan karaan.
Marka commercialkii waa kuwa
Qofka supermarket halka u yimid ama qofka dukaanlaha ahba inuu masaajidkii heli karo.
Marka inuuna kuwa kale u baahan.
access, Kuwa kale u baahan kan uu isticmaalo.
Okay, marka
Ku dhowaad marka 300 ilaa 400 oo ruux waa qaadaa.
Ilaa 400 oo ruux ku dhow.
Aha, waa qaadi karaa.
Kor iyo hoosba.
Kor iyo hoosba.
Waay Cabdulaahi, waxaan soo gaarnay beertan.
Gaarnay.
Beertan ma meesha tog marayaba halkan mise waa beer kale oo sideeda loo sameeyey?
Waa beer kale oo sideeda loo sameeyey, tog yaraana dhinac ka mara oo asagana aan ugu talagalnay landscape inuu aad u qurxiyo. So marka iyadana waa beer gooni oo xaafadda loogu talagalay inay yeelato. Waxaa qayb ka ah Design ahaan waxaa loo diyaariyey recreational area waay, meel carruurta ku ciyaaraan, lagu nasto, view fiican lagu qaato, togiyaasna dhinac ka mara.
Beerta maxaa loogu talagalay?
Marka saasaan ugu talagalnay, waa recreational area.
Marka meeqa beerood oo noocan ah ayaa xaafadda guud ahaan marka la qiimeeyo aad ugu tala gasheen?
Waxaan ugu talagalnay laba qayb hadda. Qayb waa dhinacan, waa qaybtii aad presentationka lidinkugu sameeyey. Qaybtaanna waa qayb kaloo weyn oo ayada ilaa xagga ishaysata waan ugu talagalnay.
Ilaa xaggay noqon doontaa?
Ilaa xagga waay. So wax guriga kama dhismi doono, keliya dadka deegaanka iyo xaafadda yaa u imaan doona inay ku Aha, waqtiyadoodii Waqti ku qaataan.
Inay ku nastaan, oo waqti ku qaataan. Okay, marka dhammaan waa la cagaarinaya.
Dhammaan waa la cagaarinaya. Waxaa la keeni doonaa agabkii ilmaha ku ciyaarayay sida wiifooyadii iyo wixii la mida. Waxaa la keeni doonaa kuraastii dadka kusii nasanayeen. Design qurux badan usoo socda mar dhow insha Allah isagana.
Marka meel walba oo xaafaddu ay tahay beer noocana ku dhex taala?
Ha, qayb noocaan ah ku taallo. Qaybta qayb labaadna phase two-ga.
Tan ma phase one-kay la socotaa iyadu?
Phase one-kay la socotaa, ha. Aha, sida masaajidka hadda aad arkayso, qaybihii commercialka iyo guryihii koowaad ee aad arkayso iyo qayb ka tahay xaafadda.
Marka dhinaca hadda waxaa ka bilaabanaya guryihii G+1-ka.
Phase one. G+1-ka ka bilaabana. Dhinaca hore haddaa u soconana guryihii bungalowska ahaa ee gaagaabna.
Marka G+1-ka dhinacan uu ka bilaabanay, bungalowskana dhinaca kale.
Bungalowska dhinaca kale ismaana dhex gelin si privacyga Loo kala ilaaliyo.
loo kala ilaaliyo.
Waayo haddii guri dabaq ah gurigaaga ka hoos dhisan ka dhinac dhisan yahay, privacygaaga meesha ka baxaya.
Waa saas.
Waxaan u diyaarinay marka in guryaha dabaqyada dhinac noqdaan, kuwa bungalowskana dhinac kala noqdaan.
Si privacyga qofka guriga gaaban ku jira Masha Allah, aad baa mahadsantahay.
Privacyga u hagaaga. Gurigan waa guryaha ugu waaweyn shirkadda oo cabirkiisu aad arkayso waa 20 30. Waana gurigan kugu sheegay lix qol iyo laba fadhi inuu leeyahay iyo rooftopka.
Lixda qol iyo labada fadhi ah.
Labada fadhi ahaa.
Guriga isaga ah marka beerihiisu ku leeyahay. Qeybahan waxaa ka dhigan kartaa swimming poolkiisii. Halkan waa parkingkiisii.
Waa parking ilaa saddex gaari galayso.
Saddex gaari geli karta. Qaybtan balbala yar aad ka hagaagsato yaad waxaa ka samaysan kartaa guri xilliba soo gaartay.
Waa saas.
Guryaha laga samaysan jiray kuraas dhagaxa yaa ka hagaagsan kartaa si qoraxda aysan kaaga waxyeelayn.
Waa sax.
Sidaad arkayso, shaqo adag yaa ka socota hareeraheenna.
Shaqadii waa socota.
Shaqo adagaa socoto. Shubkii hadda gurigaan la shubaya waa mid ka mid a guryaha macaamiisha. Gudaha u gelaynaa guriga.
Way.
Ka waa koridoorkiisii albaabka laga soo gelayay. Kan waa qolkii martida iyo suuligiisii.
Musqusha, suuligiisa.
Sidaad arkaysa, waa qol waasaca, laba daaqad leh, qolkii martida iyo suuligiisii weeyaan. Marka hadduu qof martiya kusoo martiyo, walal kuma qabto gurigaa markaad joogto.
Okay. Waa qofka qolkii martida waa haystaa.
Waa haysataa already.
Maasha Allah.
Marka kana waa suuligiisii. Sidaad arkayso, waa suuli aad u habaysan, leh qubayskiisii, leh maxaan ku idhahdaa, weji dhaqiisii iyo suuligiiba. Qaybtan dhexe waa qayb fadhi ah oo gurigan uu yeelan doono hadduu Ilaahay qadaro. Qaybta fadhiga oo fadhi aad u waasac u ah. Isbeddel yaraan ka sameynay gurigan, derbigaanaan ka bixinay si aan fadhiga fadhi weyn uga dhigno.
Marka qaybta waa laga saaray.
Qaybta waa laga saaray. Macnaa dadka qaaraa martidooda aad u badan tahay.
Marka qofkii rabana waa loogu dejiyo.
Ha, porch yar uu leeyahay. Jikadii aan arki doonaa iyadana. Halkaa waa jikadii iyo stovekeedii. Tan waa jikadii.
Okay. Waa jikadiisii.
Ah, dhawaan la qalabeeyey. Waxaa jirta marka waxaa la socdo.
Marka tan waa jikadii weyne.
Jikadii weyneed xaafadda reerka. Waxaa la socdo bahalkii qiiqa ka qaadayey. Stovekeeda ugu daraynaa macaamiisha. Si lamidana waa jiko waasaca sidaad arkayso.
Aad iyo aad. Aad bay waasac u tahay.
Aad bay waasac u tahay. So guryaha waxaan alaaba sameynaa Dumarka waxay jecel yihiin jiko waasaca.
Jikada jeclaayeen.
Marka designka dadka waa la wadaagi doonaa insha Allah, designka jikada u sameysay.
U samaysan tahay. Way dhinacana maxay?
Marka qaybahaas hadda banaanka u baxdana waa qayb kale oo qolkii shaqaalaha, musqushiisii iyo suuligiisii oo ayadana aad arki kartaan.
Aan fiirina marka iyadana.
Walaalkay Nuurow, qaybtaan waxaan idhi dumarka iskaga cilaantaan maadaama jikada iyo howleeda hadday kusoo daalaan inay inta iskaga soo fadhiistaan, relax dareemi karaan.
Hawlahooda iskaga qabsadaan.
Qofkii howlwadeen hadduu guriga joogo, howlwadeenka qolkaas uu leeyahay. Ka waa suuligiisii. Kana waa qaybtii dharka loogu dhaqan lahaa reerka.
Waa servicekii qaybta.
Servicekii waay. Si uusan qofkii howlwadeenka ahaa guriga ugu dhex rafaadin.
Waa saas.
Meel gooni ah Gaar ah u siin.
Siba gaarkaas u yahay.
Jikadii ku adeegan lahaydna waa tana.
Waa tana. Maasha Allah. Maasha Allah. Okay. Marka DSQ xaggaas maraysa.
Ha, DSQ. So guri ka waasacsan waayo. Reer Nairobi ciriiriga iyo rafaadka ku jiray baa Waa qol kale iyo Qol kale ay suuligiisa.
Dhinacan waa Halkan qol baa ku jira.
Kana waa qol kale oo hoos kugu yaalla iyo suuligiisa. Haddii qof waayeela gurigaa ku joogo.
Hoos marka hadda waxaa ku taalla laba qol.
Laba qol iyo fadhi iyo service.
Servicekii.
Iyo jikadii.
Iyo jikadii.
Aha, beerihii. Marka haddii qof waayeela ku joogo, wuu isticmaali karaa qolka.
Isticmaali karaa qolka. Absolutely.
Tanna waa suuligii wadaagga ahayd. Suuligan isaga ah na waxaa isticmaali karaa fadhiga iyo qolkan.
Iyo qolka iyo jikada. Okay, tan marka waa
Jaranjartii koowaad ee ground floor markaa kasoo tagtid, first floor aan tegaynaa. Waxaa kuugu diyaarsan marka saddex qol oo jiif oo familka ah oo uu ku jiro master bedroomki iyo fadhi kale oo familka gaar u ah asagana. Halkaa, Nuurow, waa fadhi kale oo reerka gaar u ah, family meeting oo kaleeto alaaba intaa ku qabsan doonta hadduu Ilaahay qadar. Balkoonkiisa gaar u ah asagana.
Marka kan balkoon buu leeyahay.
Balkoon uu leeyahay, tartiib.
Balkoonkan iyo kaas waa hawada sheekaystaan ogaa.
Marka waxaan arkaynaa ayadan master bedroomkii. Kan waa master bedroomkii waa isagana.
Okay, qolkan waa qolkii jiifka rasmiga.
Jiifka rasmiga ah. Odaga reerka iyo maamada reerkaba Ka faa'iidi lahaayeen. Soo qol aad u Asna balcony uu leeyahay.
Balkoon ku leeyahay.
Kuraastooda soo qaadanayaan, miis yaroo VIP ah ay soo qaadanayaan, view fiicanna waa haystaano, beerahoodii iyo parkingkoodii iyo waxoodii dhan ka daawanayaan.
Beertoodii Okay, halkan maxaa lagu talagalay marka muraayad?
Halkan waxaa Italian door oo sliding ah.
Ah, sliding la sameynaya.
Loo sameynaa.
Midii kale.
Haa, kala la riixay. Taasoo ugu talagalay inay hawo fiicanna ka qaadan karaan, view fiicanna ka heli karaan.
Maasha Allah, aad buu u weynaa runtii Marka musqushiisana gudaha ku taala.
Maasha Allah, qol aad u weyn. Suuligiisna guduhu ku yaalla.
Maxaa u dhexeynaya hadda labada guri?
Labada guri waxaa u dhexeeya deyr aa u dhexeeya. So gurigaasna deyrkiisu
Marka deyrkan labadaba ka dhexeeya.
Uu ka dhexeeya deerarka. So hadda arkayso way shubayaan. Waa qaybta hadda aan joogno iyo shubayaan, waa fadhigii iyo maxaan ku idhahdaa qolkii master bedroomkii. So marka isagana wuxuu yeelanayaa spacekiisa u gaarka ah.
Okay, designerka waa soo aragnaa, waa nin Turkiya. Engineerku yahay?
Injineerada way badan yihiin, manpowergana waa kala duwan yihiin. Injineerada waxay iskugu jiraan qolo nooga timid Jabuuti, Soomaali, waxaa kale oo ku jira qolo Kenyaati ah, waxaa kaloo qayb ka ah qolo Bakistani ah. Marka alaab meesha waa iskugu yimid. Sida aad arkaysa, manpowerga qaybo badan oo ka mid ah waa Kenyaati waay, from Kenya waay, qaybtiisa degan yihiinba, deegaan rasmi Wayba degan yihiin.
Wayba degan.
So marka waxaan fasaxnaa qaar ka mid aan reerahooda u fasaxnaa, halka qaar kale so marka waxaa kaloo ku jiro shaqa abuur ku leh Soomaalideena, ma garat?
Dadka deegaanka.
Oo wax ka barta dadka deegaanka, oo ayagana wax ka barta haba wixii loo baahan yahay shaqaala qabsada.
Qabsada.
Ku dhawaad 400 lagu qiyaasaa shaqaalaheena halka kan jooga.
Okay, bas Cabdulla, intayna halka tagin, hadda gurigan oo kale waa lix qol
iyo laba fadhi iyo rooftopka tegina.
iyo Saabskii oo dheer, rooftopka waa ka sareyso xagga.
Walaalkii Nuurow, suuligan waxaa isticmaali karaa fadhiga iyo qolka wiilasha. Waa suulihii isagana waxayse u dhammaystiran yihiin, waad arki karto. Kan waa qolkii wiilasha. Qolka wiilasha markaan leenahay waxa weeyaan, alaaba wiilasha Soomaaliya markii la joogo suuli gaara looma sameeyo. Soo gabdhaha suuli gaara oo ayaga u gooni ah ayaa loo sameeyaa. Waxay leeyihiin marka space loogu talagalay balcony, kaasoo qofkii raba uu ka dhigan karo study room. Wuxuu u dhexeeyaa marka qolka gabdhaha iyo qolka wiilasha.
Iyo qolka wiilasha.
Ha, qaanadiisa usoo xiraysaa, halka view fiicanna.
Beertii baa haystaa.
Beertii haystaa.
Maasha Allah.
Soo marka haddii wiilkaagii ama gabadhaadii kusoo daaleen waxbarashadii oo halkaan ay fadhiistaan miiskoodii iyo maamadiina caanihii qabooba ay u keento, Jawi degano wuxuu gelaa happy ah.
Jawiga waa u degaya. Maasha Allah.
Marka view fiican oo xaafadii oo aad u quruxsan oo maasha Allah Waa haystaa.
Ayuu haystaa. Okay, waay, iskuulkii waxaa dhinaca ka muuqda waa iskuulkii.
Qaybtaas waa iskuulkii oo aan u qaybinay kindergarten, sida hore kugu soo sheegay, lower primary. Ka waa masaajidkii xaafadda hadda soo arag. Ka waa qolkii gabdhaha. Ka waa qolkii gabdhaha. Isaga suuligiisa gudaha ugu yaallo.
Marka laba albaab mid walba leeyahay.
Ha, labada albaab uu leeyahay.
Okay, kan marka
Suuliga gaar uu yahay.
Marka gabdhaha suuligooda banaanka la geeyey.
Wiilasha banaanka, gabdhaha gudaha ugu yaalla. Maasha Allah. Marka Cabdisaaq waa ku qaban kartaa suuli waasaca, aad u qurux badan, maasha Allah, iyo heli doona haddii Ilaah qadar. Waxaa inoo haray rooftopka oo asna ah viewga ugu cajiibsan ee gurigan. Qofka viewga aadka u jecel ee buuqa iyo sawaxanka iyo raba inay ka nastaan, waa meesha ay ku nasan lahaayeen, Nuuro.
Marka guryaha halkan is wada dabagalaya.
Guryaha halkaas dabagalayaan, halkaa aad ay u buuxsantayba dhammaan guryaha. Marka sidaasay wada noqon doonaa insha Allah.
Okay, halkan waa rooftopki marka.
Rooftopkii waay oo la eg guriga intuu ku fadhiyo. Halkaa rooftop.
Ku fadhiyo in
inta guriga ku fadhiyo waxaa ku qabsan kartaa xaflado, waxaa ku qabsan kartaa waxaa kale la yidhaahdo meetingno family, ayu shay aa rabtid, xataa martiqaad hadaa ku samayso, Nuro, waa meel xamili karta meeshaan. Martiqaad xataa waa xamili kartaa. Uma baahnid marka inaad hoteello iyo dad ku casuumto. Intaad ba hagaagsan kartaa.
Inaad ku
Halka view aad u qurux badanna magaaladii ilaa magaaladii Garowe Cidna kaama xigto.
Maasha Allah.
Ilaa magaaladii aad arki kartaa.
Ilaa magaalada.
Habeenkii oo kaleetana aad bay u qurux badan tahay halkaa inaad soo degto.
Marka beertana layrarkeedii iyo waxeedii.
Waxeedii oo dhan way leedahay oo Xaqiiqdii waxaa la cajabto hadduu Ilaahay qadaro.
View aan inaba caadi ahayn baa ka soo baxa.
Walaalkay Nuurow, soo dhawow. Haatan waxaan soo gaarnay guryihii gaagaabnaa ee bungalowska.
Bungalowska.
Yaa hadda soo gaarnay. Maasha Allah, sidaad arkayso gurigan waa guri saddex qol iyo laba fadhi ah. Halka waa parkingkiisii.
Waa parkingkiisi. Marka albaabkana laga soo gali.
Albaabka laga soo galaa.
Laba gaari.
Parkingiisi laba gaari waa qaadaya. Halkaa waa beertiisii oo aad reerkaaga iyo adigaba ku nasan kartaan.
Calmiiskaagii.
Macaamiiskaagii, qadada.
Saas.
Waa guryihii hore oo dhaqanka aad soo xasuusanaysaa Soomaaliya iyo waxaa soo xasuusanaysaa iyo dhulkii Soomaalida degi jirto oo dhan.
Aad iyo aad.
Guryaha caynkaana alaaba laga dhisan jiray Intaysan hadda waxyaabaha kale, dabaqyada iyo waxaan aysan imaanin.
Loo samaysan. Waxaas imanin. Waa guryaha asalka Soomaalida.
Asalka Soomaalida.
Waa saas.
Marka gudaha u gelaynaa.
Albaabkan weyn buu leeyahay.
Albaabkan leeyahay.
Aad buu halkan waa socotahay meesha.
Ha, xaqiiqdii waa sax weeyaan, aadna way u qurux badan tahay. Xilli waxaa jirta koridoorka looga faa'iidaysto in maamada ilmaha ay qur-aanka ku barto. Waxaan arkaynaa halka waa fadhiga.
Xagga fadhiga markay naga xig, xaggana qolalkii. Okay, fadhiga balaan arkayno marka.
Fadhigaan arkaynaa hadda.
Wow, marka fadhiga waa diyaarsan yahay.
Fadhiga waa diyaarsan yahay sidaad arkayso. Guryaha dambana fadhiyada waa ka waasixinay sidan.
Way
Cabiraan ugu darnay, waa kasii weyn yihiin guryaha xiga ee gurigaan la midka ah. Gurigaana qiimihiisa waa qiimo aad dadka usoo dhaweynaya. Dhammaanna waxay nagala soo xiriiri karaan telefonka shirkadda. haddii ilaahay Alaaba markay la soo xiriiraan la wadaagnaa.
Marka ma u sheegaysaan mise waa?
Aha. So marka
Laakiin qiimaha gurigan hadda estimate maxaa lagu sheegi karaa?
Xaqiiqdii qiimahan wuxuu aad uga hooseeyaaba lacag gaarayso 80,000 waa ka hooseeyaaba gurigaan.
Gurigan oo dhan ba?
Gurigaan oo dhan wuxuuna heli doonaa saddex qol iyo labo, saddex qol iyo fadhi iyo daaradda aad arkayso, laba gaarina u qaadaa qofka.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, kan marka waa fadhigii.
Fadhigii.
Ma u banaysaan meeshii lagu xiri lahaa?
Ha, AC-ga oo u banaynay qofka.
Horta waa ku xiran yahay.
Ha, AC-ga u banaynay space loogu talagalay qofkii raba uu ku xiran karo. Xilligan oo duhur taagannahay, Nuurow, wax kuleyl ah Gurigaan ma dareemayso.
Kuleyl saas ma jiro. Aad iyo aad.
Waayo waxaa yeelaya gurigaan kor jalay uu ka yahay. Hadduu jiingad ahaan lahaa, dhammaan kuleyl aan dareemi lahayn.
Korka wuxuu ka yahay shub buu ka yahay.
Kor wuxuu ka yahay jilay. Jilay waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa xilli Soomaaliya u isticmaali jirtay, gaar ahaan Muqdisho, in guryaha kor looga sameeyo. Waa wax laga sameeyey shamiito jilay ah, aanan ahayn
Aan shubkii caadiga ahayn.
Shub caadigana maaha, laamiyerina maaha.
Maasha Allah. Marka kaasaa qabowga keenaya.
Kaasaa qabowga keenaya. Wuxuu xadidaa marka kuleylka badan ee gudbaya ayuu xadidaa.
Armaajada soo ma?
Ha, laakiin waxaan u xiri doonaa armaajooyin gaar oo guryahan ugu talagalnay yaan u xiri doonaa.
Yaad u xiri doontaa Oo noocan ka duwan.
macaamiisha. Noocan ka duwan.
Okay.
Marka suuliga waa suuligii wadaagga ahayd oo labadan qol iyo fadhigaba ay isticmaali lahaayeen.
Labadan qol ka dhexeeya.
Kanna waa qol kale.
Waa qol kale oo Sariirta weyn baa taalla isagana.
Waan ugu talagalnay Martida oo kaleeto inay ku nasan karaan. Qaybtiisii mukeefkana waa loo baneeyey.
Waa loo baneeyay, sax waa. Maasha Allah. Marka hadda feeri, gurigan iyo gurigan kale maxay ku kala duwan yihiin?
Waa isla asiga noociisa waay. So qof walbana wuxuu leeyahay deerkiisuu leeyahay oo u xiran. So guryaha kale oo hadda cusubna waxay kala sikan doonaan ku dhawaad 3, 6 mitir ay kala sikan doonaan.
Laakiin kan hadda jiingad ma saara, kana jiingad waa saara. Soo ma?
Wax jiingada maha, jilay weeyaan.
Jilay miyaa kan?
Ah.
Okay.
Jilayga la sheegaya waa kan marka.
Marka jilayga waa saaran.
Waa dhagax camal waay.
Okay, maasha Allah.
Afka Soomaaliga jilaya xilli lagu dhihi jiray.
Okay, tanna waa armaajooyinkiisii.
Armaajooyinkiisii ah.
Okay, Cabdullaahi, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, soo gabagabeynayna barnaamijka.
Hal qol
Design-ka kana qol kale wey, soo ma?
Aha, qolkii carruurta oo kale.
Cajiib. Kana waa qol laba sariiroo taalo. Waa qolka ciyaalka.
Qolkii ciyaalka oo kale.
Maasha Allah. Marka waa gurigan wuxuu ka kooban yahay saddexdaa.
Saddex qol, jikadiisii Iyo fadhigi.
Saddex iyo jikadii iyo fadhigii. Iyo laba musqulood. Okay. Waay, waxaan ku weydiinaya Cabdullaahi, waan soo gabagabaynaynaa, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo designka marka laga hadlayo, qofka guriga iibsanaya muxuu xaq u leeyahay designka, shirkadduna maxay xaq u leedahay?
Designka wuxuu xaq shirkadda u leedahay, designka guud oo xaafadda waa isku mid in kaa la ilaaliyo. Number one, qofka wuxuu xaq u leeyahay in designka wax laga babedeli karo. Tusaale ahaan, qofaa wuxuu door biday Waxa kale yidhaahdo in jikadiisa jiko waasac ah, cabirkaas cabir loogu sii daro, qolka qaar uu iska yareeyo. So designkaas qofka xaq uu leeyahay, interior design la yidhaahdo, asaa xaq u leeyahay in wax ka bedelo guriga.
Wixii guriga gudihiisa.
Gudihiisa ah. Laakiin designka guud ee xaafadda, sida albaabka nooca uu yahay iyo wixii la mid ah, siduu muuqaal u ekaanayo, xaqa shirkadda u leh inay ilaaliso dhammaanteed.
Guriga siduu muuqaal ahaan u ekaanayo. Qofka Shaqada kuma le isagu.
Qofka shaqa kuma laha. Tusaalaha ugu soo dhow haddaan kuu sheegay, gurigaaga isagoo bungalow ahaa oo kor jilay ka ahaa, haddii aad tiraahdo waxaan rabaa guriga in laga sameeyo dabaq oo kale, ma saamaxayso dadkii deegaanka ee adiga dariskaaga ahaa.
Privacy-gooda.
Privacy-gooda meesha ka baxaya. So marka wuxuu xaq u leeyahay qofkan in gurigiisa bungalow looga dhigo kow, laakiin gudaha wixii rabo uu ka samaysan karo.
Marka doorashada wuxuu leeyahay xilliga hore inuu kaa doorto, inuu kan doorto.
Xilliga hore. Ha, doorashada labaad wuxuu leeyahay inuu wax ka bedeli karo oo dhihi karo suuligan ha sidaas ha la ii yeelo, hebel ha la ii sameeyo, hebel ha la ii sameeyo. Waa ka qornaa, qolo consultant la yidhaaha u dhiibnaa, way soo niqaashaan. Haddii qarash ka dhalan karana qofka la wadaagna, hadduusan ka dhalin karinna annaga u hagaajin.
Idinkaas Marka qofku wuxuu xaq u leeyahay waa wixii guriga dhisaynka gudaha iyo waxyaabihii uu ku samaysanaya decorationkiisa, waxaas xaq u leeyahay.
Gudaha inuu wax ka bedelo. Xaq u leeyahay, laakiin xaafadda guudna shirkadda xaq u leeyahay.
Laakiin qofku isagoo kan iibsaday ma odhan karo dhawaan dabaqa layga dhigo?
May. Waxaa kaloo kugu daraa marka, Nuurow, aanan isweydiin, waxay ahayd xaafadda iyo securitygeeda. Waxaan u diyaarinay dhammaan xaafadda dhan in CCTV camera loogu wada xiro.
Meel kasta.
Meel kasta, waddo kasta, si xilliga insecurityga ay dhacdo oo dhan, dhammaan incidentska oo dhan aan record garayno, kadibna aan laamaha amniga la wadaagno. Qodob number one, xaafadda waxaan u diyaarinay dhammaan guryaha inay yeeshaan biyo macaan. Soo Garow haddii aad joogto, dhowr biyaa laga isticmaalaa, biyo qaraar, biyo xareeda, biyo kida.
Waa saas.
Laakiin xaafadda tan waxay yeelan doontaa biyo filter garaysan, hagaagsan, oo qofka cabi kara, wax ku karsan kara, dharna ku dhaqan kara, kuna qubaysan kara.
Macaan oo nadiif ah.
Waxay kaloo leedahay xaafadda markii ugu horreysay Soomaaliya sewage system xaafadda isku xiri doona oo aynan jirin qof boosaneer loo qodaya xaafadda. Sewage dhammaan xaafadda camimaya. Haddii dhibic rooba da'do, sewagekaas yay tegi doontaa, lagu hagaajin doonaa, lagu filter garee, lagu bahki kale doona, kadibna beeraha loo isticmaali doonaa biyaha.
Marka xaafaddan
Xaafadda dhan sewage ay leedahay, so wax boosaneer oo cid loo qodayo ma jiro.
Marka wixii waa la kala saaraya.
Wixii waa kala saaran tahay. So xaafad casri ah, rabnana inay dunia casri ah la jaan qaado. Halku dhigaa jiray ahaa "Ku noolow dalkaaga, lana noolow dunida kale."
Dunida kale. Marka waa in adoo dalkaagii jooga dunida kale loo noolaado.
Jooga sida dunida u nooshahay inaad noolaato.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad.